98 iyo 97 meelahaas camal aan geli jiray, laakiin ganacsiga ii labay kanuu ahay macnaha. Ganacsigan hadda adiga xilliga 2026 san camal waa adiga ilaa 25 san camal aan ku jiraa.
Waxaa joognaa goob ganacsi oo lagu iibiyo qalabka dhismaha iyo guryaha. Waxaana dhinacayga joogaa Cabdulqaadir oo iibiyo halkaani. Cabdulqaadir, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay TV Ganacsi. Aad baad u mahadsantihiin maadaama goobteena nagu soo booqateen.
Ka waran shaqadaada iyo waxaa iibiso?
Wallaahi shaqadan dhowr sanaan ku kala jiraa. Badeecaddana maalin walba macnaha qeybo kala duwan ay ku imaataa. Macnaha sicirka hadda bilahan ugu dambeeya sicirkii waa xoogaa waa kordhay. Qiimi aan kusoo qaadi jirin maana qiimo ka duwan hadda kusoo qaadnaa, laakiin maadaama ay saas tahayna wax jaban waxyaalahaas oo nolol daruuri la ka raadinaa bis.
Waxyaabaha aa iibisaan bal dad
Sida musqulaha fadhiga oo kale, falaashada oo maaragtay oo musqulaha, sida rubineetooyinka kushiinka, jaraamika fadhiyada oo jaraamika kambaanooda wixii lagu dayactiraay, adeeg kushiimanka, waxyaalo noocaas aan ka ganacsanaa.
Meeqa sana ku jirtaa suuqa alaabta iibinaysa?
Wallaahi aniga kolley waxaan soo galay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2000 xilligii Cabdiqaasin. Xilligii Cabdiqaasin ilaa iyo haddaan ka shaqeynayo meeshaas oo dalcaddaasaan degnaan jiray. Hadda meeshaan 5 sano camal aan deganahay. Adi xilliyadaasaan kusoo biray. Insha Allah waa ka ilmo korsadaa. Wixii nolol daruuri ah waa ka helaa insha Allah.
Ka waran marka waxaa iibisaan waa qiimahooda?
Wallaahi badeecada hadda bilooyinkan ugu dambeeyey, saddexdii bilood hadda ugu dambeysay ama afartii bilood, fadhigaan camal waxaa kusoo qaadi jirnay $14. Hadda sicirkii waa sii kordhay, hadda waxaan kusoo qaadnaa $17. Daboolka camal waxaan kusoo qaadi jirnay 2.2 camal aan kusoo qaadi jirnay, $3, saddex iyo bar camal aan gadi jirnay. Hadda waa $3.5 asaa lagu soo qaadaa. Marka saas camal waay badeecada xoogaa ayaantan dhismaha xoogaa koruu jiraa.
Maxaa saameeyey inuu qaaliyo? Maxaa keenay?
Macnaha badaa xiran iyo dadkii wax keensan jiray iyo jidadkii oo kala xiran camal, waxyaalo noocaasa sicir bararka keena, sida oo meesha oo la yidhaahdo maaragtay xumus ah xiran camal, waxyaalo noocaas wixii dibadda laga keeni jiraa yaraaday, macnaha dad dhif leh keena, macnaha saasaa saameyntaasa anugu yeeshay.
Qalabka dhismaha ee guryaha iyo hadda kuwa iibisaan inta ugu badan intay ugu yimaadaan Soomaaliya?
Inta ugu badan Soomaaliya waxay ugu yimaadaan sida China, Dubay, meelahaas ugu soo galaa. Badeecada ugu jaban meelahaasay ka imaata, macnaha China iyo Dubay ka imaata badeecada ugu jaban. Badeecadaha kale macnaha waa kasii qaali, sida Italy camal haddii waa la dadka keena waa jiraan, laakiin waa qaali waay. Saas waay.
Ma jiraa ganacsi kale toon kan inaad ku shaqaysan mise kan la ku bilowday?
Maya, ganacsi kan iiga horreeyey waa jiray, laakiin waa sida maciishada camal aa gedi jiray. Sokor waa geday mar, waa gedi jiray xilligii adiga 98 iyo 97 meelahaas camal aan gedi jiray, laakiin ganacsiga ii labay kanuu ahay macnaha. Ganacsigan hadda adiga xilliga 2026 san camal waa adiga ilaa 25 san camal aan ku jiraa.
Ma jiraan wax iyo khasaare ah ama aad kala kulantay inta ku jirto?
Maya, wallaahi khasaare ma jirta, laakiin waa qutul duriga xoogaa kastoo anaga dad iska ganacsi waaweyn marin, dad iska jeeb yaraan nahay, yacni waa qutul daruuri le karaadina, wax khasaare ma jiro, laakiin wax khasaare ma jiro. Waxa iyaga la isku celcelina, wax khasaare ah oo nooga soo gaaray anaga ma jiro. Ilaa anaga markab inaan soo rarno bad wax ma soo marino, dadka wax keensadaana wax ka qaadana. Saas waay macnaha.
Ahaan usoo qaataan mise xabad xabad usoo iibsataan?
Maya, jubna ahaana usoo qaataa. Markii hadda saa camal hadda intaan camal hadda markaan ani dhammeeyo waa baxaa dukaamanka aan iga weynaan aan aadaa, meeshaasaan aan ka soo qaataa. Lacagna qeybna waa bixiyaa, qeybna waa soo caddeeya macnaha. Saasaa kusoo qaadana macnaha, saasaa ku bixinaa. Laakiin bilahan ugu dambeeyey, saddexdan bilood ugu dambeeyey, macnaha sicirkii qiimaha si aa kordhay. Saas daraaddeed marka waxaa badeeco badan ma la soo qaadan kara, xoogaa yara la soo qaadaa bis. Intaasaa lagu celceliyaa, masaariftii waxaas lagu celceliyaa.
Okay. Maadaama qalab dhisme aa haysid oo inta ugu badan magaalada Muqdisho dhul badan la dhisayo, dhismaha oo aad u badnaa magaalada, ka waran suuqa?
Wallaahi suuq hadda beriyahan maadaama dhismahaas oo socdo, waxyaala yurootri naga soo gaaro, macnaha sida xoog u socdo, macnaha suuq saasa ma lahan. Macnaha mar laba beri waa la iska fadhiyaa, maalin saddexaad ama maalin waa la fadhiyaa, maalin afaraad, waxyaala noocaasa lee waaye. Laakiin quutul daruuriga macnaha waa laga helaa. Quutul daruuriga waa laga helaa insha Allah.